يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، bisha Ramadaan waa 3 tobnaad weye sida la socotaan. Waxaa weeye marka tobankii u dambeeyey fadligiisii markii tilmaamaha Ilaahay ka bixiyey ee rasuulkuna ka bixiyey, arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Leylatulqadri habeen la yidhaah ayaa ku jira ee Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Tilmaamta meesha lagu sheegay waxaa weeye habeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey, waa habeenkii Baytulcize la keenay weeyaan. Kadib baa mufaraqan loo soo dejiyey kutubka Ilaahay. Leylatulqadri baa habeenkaa la yidhaahaa. Leylatulqadrina waxaa weeye ummadihii naga horreeyey maysan lahayn baa la yidhi, laakiin ummaddeenna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kabay ee ajirkaa faraha badan lagu siiyey, maadaama ummadihii kale hore naga horreeyey naga cumri dheeraayeen ee marka muddo fara badan adduunya joogi jireen. Waxaa weeye ummaddan cumrigeediina marka 60 iyo 70 u badan tahay inta u dhaxayso, ee wixii ka dambeeyey ka gudbana wuu iska yar yahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisii ummatul Muxamed uu ku deeqayba ayuu ka mid yahay leylatulqadriga. Habeenka asaga ah waa habeen qaayo iyo qiimo leh, waa habeen sharaf badan weeye. Waa habeen marka waxaa la yidhi arrimihiisa ka duwan yahay habeenada kaleeto oo dhan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi 1000 bilood buu ka khayr badan yahaa layidhi. 1000 bilood nin soomanaa, 1000 bilood nin salaad tukanay, salaatuleyl markii laisku keenay ayaa habeenkaasi ka badan yahay. Macnaheedu saas weeye, habeenkaa keligii ayaa wuxuu ka badan yahay 83 sano iyo 80 iyo marka 4 sano, intaba waa lagu qiyaasaa. Marka tirada 83 sano 4 bilood rag baa ku sheega, adigu miday doonto dheh, laakiin 80 sanaba adigu soo qabo. Ee haddii 80 sano nin habeenna marka taagnaa maalintiina soomanaa buu ka ajir badan yahay. Macnaheedu markii lagu leeyahay waa ka fadli badan yahay, macnaha marka intaas marka in ka badan 2000 oo biloodba mase lama sheegin, macnaa intuu ka badan yahay lama sheeg, waa ka badan yahay besaa layidhi. Taasa marka waxaa cajiiba ee ruuxu marka inuu marka ku baraarugi waayo ayaa aad iyo aad marka nasiib darro ah, oo habeen marka maalmaha kalena dadaalo, tobankii dambena iska caajisa. Sidaa ogtihiin dadku ee marka maalmaha hore marka masaajidda la buuxinayaa, kheerkaa loo tartamayaa, xooga markii dambe waa la daalayaa. Markaasaa layidhi waktigaas waktigii marka ugu darnaa weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marna waxaa sugnaatay inuu tobanka hore ka raadiyey, alla ma dhicine tobanka kale, tobankii labaadna ka raadiyey, tobankii saddexaadna raadiyey. Marka sidaasaa marka ayaa sugnaatay in habeenkaas la raadinayo. Laakiin markii dambe nusuustii iyo axaadiistii waxay sugeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tobanka dambe ku jiro ayaa la hubsaday wey. Taasaa marka nabigu sheegay uu xaqiijiyey. Ee tobankaa dambena wuxuu ka imaanayaa tiro isdheer, waxaa weye 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka, intaasba miduu ka soo galay lama yaqaano, laakiin waa la qariyey. Sababta marka waxaa weeye tobankaa dambe oo dhan in la dadaalo ayaa loo qariyey. Waxaa kaleeto loo qariyey waxaa weeye qofku marka habeenkaas intuu raadsado habeenada kale wuu iska dhaafi lahaa wey. Marka sidaa daraaddeed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye idaa dakhala alcashr, tobanka dambe markii uu soo galo, ayqada ahlahu marka washadda mi'zarahu, hoos guntigiisii waa dhuujin jiray, ahalkiisii waa kicin jiray. Markaasaa dadku dhammaan waxaa weeye habeenkii waxaa weye tahajudkaa la tukanayey ilaa marka waxaa weeye suxuurta laga soo gaaro ayuuna soconayaa. Marka leylatulqadrigu maqribka marka afurka laga bilaabo habeenkii uu soo galo ilaa fajirka iyo salaatu fajirka, marka ilaa marka suxuurta ayuu ku dhammaadaa. Wixii ka dambeeyey marka xataa matlacilfajr baa lagu sheegay, fajirku ilaa uu ka dilaaco ayaa habeenka kheerkaasi soconaya. Waxaa marka ruuxa ka safarkana wuu helayaa baa la yidhi.
Gabadha xeelka marka qabto amase acdaarka sharciga, ruuxii wixii sharciga cudurdaaradii sharciga uu sameeyey, ruuxii uu kula kulmay, waxaa weeye ajirkaas wuu helayaa, sababtoo ah waxaa weeye dadka dadaalayuu ku jiri lahaa. Waa way gabadha marka xeelkiibaa ku yimid, waa marka waxaa weeye cudurdaar bay leedahay. Waxaa weye qofkii safar buu ku jiray, cudurdaar buu leeyahay, wuu xanuunsanayey, cudurdaar buu leeyahay. Dadka acdaarta sharciga marka waxaa weye ajirka way helayaan. Sidaas ayaa marka culummadu marka ayay sheegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan marka laylatulqadrigeediina hana waafajiyo. Habeenka uu yahayna waxaa weeye marka adigu marka tirays dheer waa la gartay, midda uu ka imaanayo lama garanayo. Sanad waa marka waxaa la yidhi isbeddel buu ku yimaadaa, mar 29 buu ka imaanaya, mar 21ku ka imaanaya, mar 27ku ka imaanaya. Waxaa weeye marka lama garanayo. Sidaa daraaddeed 10ka dhan mar ruuxii inuu marka hoosguntigiisa adkaysto ee marka dadaalo ayaa la rabaa, sadaqada sii badiyaa la rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray baa la yidhi haddii 10ka uu soo galo, waxaa weye marka horeba ajwadu naasi buu ahaa, dadka deeqsiga ugu badan, deeqsinimada ugu badan buu ahaa. Markuu bishaan soo 10kaa soo galana deeqsinimadiisi waa sii badin jiray, waana kheerku u degdegi jiray. Ee marka min riixil mursala, dabeesha la diray ayuu ka degdeg badnaaba marka ayaa marka xadiisku leeyahay Bukhaari warinayo. Waxaa weeye inaan marka habeenkaa marka ruuxna marka uusan dhaafin. Waxaa weeye marka ninkii habeenka waafaqana waxaa la leeyahay marka gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa marka Caaisha markay weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Allow, haddaan garto habeenka habeenada uu ka yahay maxaan dhahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha radiallahu canha waxay weydiisay, maxaan dhahaa haddii aan ka garto habeenada kale? Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, cafinta iyo saamaxadda waad jeceshahay, Ilaahow iska kii cafi. Ilaahay cafin in la weydiisto, Ilaahay habeenkaas in la baryo, Ilaahay habeenkaas marka in badan Qur-aanka la akhriyo, habeenkaas salaad badan la tukado ayaa loo baahan yahay. 10ka dambe sidaas bay ku soconaysaa cibaadadu. Marka waa laban laabmaysaa, waa sii toban jibaarmaysaa. Inuu qofku mar wax qabsadaa la rabaa, waxyaabihii Ilaahay la hortagi lahaa inuu buuxsadaa la rabaa, qasnadihiisa inuu buuxsado ayaa la rabaa. Waxaa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo bisha Ramadaan dhammaanteeda iyo leylatulqadrigeedaba Ilaahay hana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq iyo tamkiinna hana siiyo. Muslimiintana dhibaatada maanta ay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga bedelo mid ka khayr badan. Waxaa weeye allaahuma axsin axwaalana wa axwaal almuslimiina ilaa axsani alxaal in lagu duceeyo ayaa la rabaa. Ilaahay muslimiinta dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka ramadaankiisa muslim meel walba calanka uga taagan yahay oo diintu kor noqotay Ilaahay hana tusiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Muslimiin meel walba aad joogtaan Allah idiin gargaaro. Qof walbo dhibanna dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsanaysana Allah noo caafiyo, inta waxaa weye jeelasha ku jirta Allah nooga soo saaro, inta baahanna Ilaahay ha baahi tiro, inta oomana Alla roob ha u shubo. Saasaan idinkaga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.